Sidii hore doorashadan uma dhacayso. Wax la odhanayaa maaragtay in golaha shirguddoonkiisu uu noqdo nin reer Soola. Arrintaasu runtii xildhibaano badan fikirkooda way ka baxday. Nin maanta aan Laascaanood tegi karayn ama reer Laascaanood waxba ka soo kordhin karayn, waan idiin sheegayaa, golahan lagama dooranayo. Sidaad dhammaantiin ogtihiin, guddoomiyihii golaha wakiilada wuu iscasilay, Cabdirasaaq Khaliif. Saaka golahu wuxuu shir ku galay runtii oo ku heshiiyey in golaha Sabtida la isugu yimaado, taasoo runtii golahuna muddo fasaxiisii uu ku guda jiray oo fasaxiisii aada u dhowey oo ka soo galay oo berigii dhowtay isagoo fasaxa waqtiga sii watay. Waxaa golaha u yaalla laba arrimood: inuu iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif uu ogolaado iyo in loolankii hogaamiyaha golaha loo tartamo, kaasoo 7 cisho sharcigu uu siinayo, 7da cisho uu fasaxna kusoo gelayo. Marka xildhibaanadii iyo shirguddoonkii waxay maanta ku heshiiyeen inay arrinta dib u dhigtaan ilaa Sabtida, markaa go'aan laga gaadho haddii Ilaaha idhaaho. Sidaad ogtihiin, rag fara badan baa raba inay u tartamaan guddoomiyaha golaha wakiilada, raggaasoo runtii doonaya waqti inay arrinta ku loobigarayaan. Xildhibaanaduna runtii intooda badan waxay doonayaan in sidii berigii aanu noqon waqti barashar fara badan saaran yahay xildhibaanada, iyagoo arrintu laga soo baaraandegay oo laga soo fakeray in shirguddoonka ama guddoomiyaha golaha wakiilada la doorto. Saad ogtihiin, rag fara badan baa is soo sharaxay. Raggaas waxay u baahan yihin waqti inay dee xildhibaanada ka ololeeyaan oo ay weydiistaan codkooda haddii laha yidhaaho. Waxa weeyaan maanta sidii hore doorashadan uma dhacayso. Wax la odhanayaa maaragtay in golaha shirguddoonkiisu uu noqdo nin reer Soola. Arrintaasu runtii xildhibaano badan fikirkooda way ka baxday. Ninkii loo haystay inuu bridgeka Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Nin maanta aan Laascaanood tegi karayn ama reer Laascaanood waxba ka soo kordhin karayn, waan idiin sheegayaa, golahan lagama dooranayo. Rag fara badan baa u taagan golaha oo dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka ah labadaba ka soo jeeda, iyo dad independent oo rag u taagan, iskood u taaganna way jiraan. Marka insha Allahu tacaala Sabtida haddii la hedho ayaad go'aanka ogaan doontaan markuu golahu furmo in waqtiga la dooran doono shirguddoonka iyo cidda urtii u tartamaysa, maalintaasa la wada ogaan doonaa. Cabdirasaaq Khaliif wuu iscasilay, wuxuu go'aansaday inuu iscasilo. Waa nin reer Soola. Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, saad ogtiin gobolka Sool.
Laakiin gudoomiye Cabdirasaaq ma aaminsana inay ka mid tahay.
Guddoomiye Cabdirasaaq fikirkiisii wuu isbedelay, wuu dhiibtay. Anigu arrintiisaa dib ugama hadlayo oo ma odhanayo Cabdirasaaq Khaliif ama uu qalday ama uu saxsan yahay. Waa nin go'aan qaatay. Go'aankiisa maanta waxaa u taagan reer Somaliland waar sidii gobolka Soolna loo soo celin lahaa, ummaddana laysku wadi lahaa. Xukuumadda waxaa taa arrin adag baa u taalla xukuumadda maanta. Dhaliisha Cabdirasaaq Khaliif uma taallo, wuu iscasilay, golahiina wuu ka tegey. Waxa u yaalla maanta war golahan wakiiladaana siday xukuumaddu ula shaqayn lahayd, haddii hoggaan cusub la keenana cidduu doona ha noqda, xukuumadda siday ula shaqayn lahayd ayaa muhiima. Taas waa muhiim. Shirguddoonka oo dhan way jiraan xildhibaano wada mooshin inay shirguddoonka israaciyaan oo dib shirguddoonka isu loo doorto. Saaad ogtihiin, guddoomiye Cali Xaamud wuxuu rabaa inuu isu taago guddoomiyaha golaha. Runtii rag badan baa wata, rag kaloo fara badan baa jira iyaguna oo raba inay shirguddoonka isu sharxaan. Faratoon baa jira, xildhibaano baa jira fara badan oo ka soo jeeda dee golayaasha. Waxaa ka mid ah xildhibaan Xuseen Aado, isaguna raba inuu musharax noqdo. Waxaa jira xildhibaan Meecaad oo isaguna runtii raba inuu soo sharaxo. Rag fara badan baa jira oo aamusan aan weli iyaguna sheegin. Marka loolanta kugu jira loolan adag buu noqonayaa. Golahu marka wuxuu baahay waqti inuu qaato siduu fikiro. Runtii anigu fikirka aan aada u qabo, Faratoon xildhibaan buu ahaa, mar baa la dooranayay, markii waa la uu waayey. Inuu maanta dib haddana isu soo sharaxo, runtii waa fikirkayga gaarka ah, uma arkay inay sax tahay. Haddii soo sharaxo nasiibkiisu ka qaadaya golaha, laakiin runtii anigu saan u dareemayo golayaasha, inuu maanta Faratoon hadduu soo sharaxo inaanu cod aqlabiyada ku helen golaha, inaanu hoggaankan golahana noqon kareen, runtii way ii muuqataa.